Salaada horaan kacaa subaxii aroorto, sujuudaaliyo salaantaan badinayaaye, seegseego shantaba waan suubiyaaye, ninkaan sixinow ogow saqaraa dambayse.
Xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay dafcaddii lixaad ee ka qalin jabisa markiska Tawaafiiq ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Xafladdaas waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka markiska Tawaafiiq, culimo awdiin, waalidiin, aqoon-yahan iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay, faahfaahina ka bixiyey ardayda maanta qalin jabinaysay, maamulaha markiska Tawaafiiq, Yuusuf Cumar Cabdilaahi.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta sharafta badan leh ee halkan aynu u fadhino, farxaddooda qiimaha badan leh inaynu kala qayb qaadanno. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markiskeenna Towfiiq waxaanu aas-aasnay 2016-kii, bishii sideedaad ayaanu aas-aasnay. Markiskeenna waxaanu ku aas-aasnay arday 10 qof aan gaadhin, 10 qof arday aan gaadhin. Maqsuudkeennu iyo ujeeddadeennu waxay ahayd inaanu kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee munasalka ah aanu wixii karaankayaga iyo awooddayada ka macallim ahaan iyo ka maamul ahaanba aanu kor u qaadno, xaafadeenna 150-ka jahliga aanu kaga saarno, yar iyo weyn, sagiiran wa kabiiran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu guuleeyey oo ishaa maanta macallin oo ah. Qodobkeena walaalayaal saddexaad, dafcaddan maanta aynu u fadhino oo markiskeenna ka qalinjabinaysaa waa dafcaddii lixaad amba waa xalqaddii lixaad ee qalinjabisa. Qodobkayga afraad walaalayaal, ardayda maanta qalinjabinaysa amba shahaadooyin kala duwan qaadanaysa waxay yihiin tiradoodu waa 148, 148 arday ayaa maanta qalinjabinaya. Ardayda qalinjabinaysa haddaynu qodob qodob isku dul taagno, ardayda qaybta qaadanaysa higaada amba alqiraa'a walkitaab waa 77 arday, 77 arday ayaa qaadanaya shahaadada maanta xagga qoraalka maanta qaadan doona, iyagoo weliba dadkaasi higaad keliya aan dhiganayn ee qur-aankiina dhex waday. Bal iska dhaaf, waxaa laga yaabaa barkood inay 10-ka jis marayaan baa laga yaabaa. Ardayda kale ee maanta 30-ka qaadanaysa waxa weeyaan waa 21 arday ayaa shahaada 30-ka maanta qaadanaya. 23 arday ayaa iyaguna qaadanaya 15-ka qaadanaya. Ardayda qaadanaysa walaalayaal 10-ka jis waa 22 arday. Ardayda maanta qaadanaysa 22 arday weeyaan 10-ka jis ardayda qaadanaysa. Isku geyn markaynu ardaydaas ku wada geynay waxay noqotay, saan carabka hore ugu dhuftay, majmuucadu 148 arday ayaa maanta shahaadadoodii u diyaara maanta oo halkaa u taalla. Markiskeenna Towfiiq ee barakaysan wuxuu inoo soo kordhiyey, aynu ognahay, maadaama aynu maanta u fadhino dafcaddii lixaad, ardaydii aanu ku soo tabacnay eenu intaas soo garab taagnayn, waxaanu jeclaysannay waalid iyo ka maamul ahaanba inaanu u samayno qayb kaloo shareeco ah, iyagoo meel kale aan tegin. Waxaa kaloo walaalayaal qodobkaa inoogu xiga, sidaynu wada ogsoonnahay, macadkeennu wuxuu inoo soo kordhiyey isaguna qayb kale oo ah barbaarinta ardayda yaryar. Waxaana loo dhigaa ardayda yaryar sida Soomaaligii, xisaabtii, Carabigii oo higaadiya iyo adkaartii. Walaalayaal, waxaa kaloo macadkeenu ugu bushaaraynaynaa sanadka imtixaankii la qabtay ee iskuullada ka dhacay dowladda inay ardaydeenu ka galeen kaalmaha ugu sarsareeya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jiray dhiirigelin iyo dardaaran la siiyey ardaydii maanta qalin jabisay.
Waa markiis ka diiwaangashan wasaaradda diintii qaafta, oofiyey, fuliyey shuruudihii lagu horumarayey dhammaan madaarista Qur-aanka. Manhajkii ay samaysay wasaaradda diintii qaaftu ee madaarista loogu talagalay waa markiiskii ugu horqaatay, maraakiista ugu horqaatay ka mid yahay. Waa maraakiista ugu horreeya ee fuliyey awaamirta.
Waxay sameeyeen markis caali, macalin caali, macalin la yidhaahdo oo qiimo leh oo fuliyey dhammaan shuruudii aan ku xidhnay.
Madarskan Tawfiiq, sida mucallimiintu sheegtay, arday badan oo hore oo dafcado badan oo tii lixaad hadda tani tahay ay ka qalin jebiyeen. Waa wax wanaagsan, waa wax lagu farxo. Qur-aanku wax la barto oo meel laga gaadho, dee waxaa jira qur-aan. Waalidiinta waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, maadaama carruurtiina istiraadeen awalan qur-aanka ha gaadheen, meel ha ka gaadheen.
Wax bini aadanku way bartaan dee wixii ugu wanaagsanaa weeyi, halkii ugu khayr badnayd iyo tacliintii ugu wanaagsanayd waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waan idin hambalyeynaya ardaydiinu halka soo gaadhay, kuwaan soo gaadhinna waxaan idiin rajaynayaa inay soo gaadhi doonto. Ubadkaagaasi oo weliba kitaabkii Ilaahay ku bartay waa qiimo markaasi, walaalayaal, aada u weyn.
Ilmahaaga waxa waajib kugu ah inaad ka warhayso, ka daba shaqayso, waayo waa midhahaaga. Idin leenahay hambalyo, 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 halkaa kasii wada.
In badanina way ka aflaxday, dufxaddii lixaad weeyi. Maantana wataa aynu joogno midhaheygii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xaafadan 150-ka nasiib baan u helay in alxamdulilah Ilaahay maanta nala qabto haddaan waalidiintii nahay iyo ardaydaba. Haddii Alla idmayo, maxaan ku dhahday macalin daacada.
Qur-aanka wanaag lehe ninkii barasha qiimeeya, qalbigiisa ruuxii gashee dhaqanu qasharta, qowlka Ilaahay ninkii qabatime raaca, qaanuunka samaawiga ninkii ruuxda qabadsiiya, qallooc waa ka dheeryahay, noloshu wow qurxoon tahay.
Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu ubadkaa maanta qur-aanka dhameeye ku anfaco, inuu ku ilaaliyo if iyo aakhiraba. Waxa weeye adduunkana uu ku ilaaliyo, aakhirana qur-aanka ay barteen uu ka yeelo qur-aankii u shafeeco qaada.
Quruxdaa maanta aad leedihiin qur-aankiiyo diintaad ku yeelateen, taa ku sugnaada, ku weynaada, ku kora, ku cirooba, insha Allahu tacaala, cimriga ku dhammaysta. Haddaad xataa maadiga baranaysaan oo jaamacadaha kala gashaan, dhaqankiina ha bedelina, diinta ku dhaqma.
Waxaan leeyahay tiifiyada gurigiina yaallaa waxay idinku yaallaan khasaare, khasaaraha ugu xun ee aan laga soo kaban karin, kaas oo ah carruurtii halkii ay wax ka akhrisan lahaayeen iyada oo ay ku jeedaan bahalkaa. Taasina waa mushkilad inteeda leeg.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda hawshaas maanta xafladda ee farxadda leh loo qabtay, 30-ka jus dhammaysay iyo 15-ka jus iyo 10-ka jus.
Waxaan idinku dardaarmayaa markaska Sheekh Yuusuf oo intaasoo ubada haya, oo intaasoo waalidiina haya, oo waalidkii garab taagan yahay, inaad iskugu tagtaanoo aad kirada ka saartaan maraakista maanta magaaladeenna taagan. Dumar baa dhistay. Maanta markaskeenna haddaad intiina iyo inta maqan aad u kacdaan, kirada waynu ka saari karnaa. Bal hankiina taa ku dayo oo xataa waxaad ku darta waa sadaqa jaariya oo aakhiro ku socon doona insha Allahu.
Macallimiinta iyo dadaalkooda ay wadaan inay halkaa ay kasii wadaan, dadaalkoodana ay labalaabaan, mas-uuliyadda weyn ay hayaanna inay markaa ay sii labalaabaan, xil weynna runtii ay iska saaraan.
Guud ahaan waxaynu mahad celinaynaa maamulka markaska Tawfiiq, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Sidiiq. Dadaalkaa badan iyo juhdiga ay bixiyeenna waxaynu leenahay Ilaahay abaalkiisa haydi siiyo, halkaana ka wada dadaalkoo sii wada.
Gabagabadii xafladdaasna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay. Dhankooda ardayda ayaa iyaguna maamuusay macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.